Hagaag, xayiraadihii fayraska corona waxa ay keeneen in barnaamijyada shukaansiga ee online-ka ah ay kordhaan oo ay dadku meelo kala duwan ka booqdaan. Appka Hinge ee waxaa la sheegay in ay siyaadeen dadka booqda 20% adduunka appkaasi. Dadka qaar ayaa sidoo kale waxay u jeesteen siyaabo kala duwan oo ay ku helaan lamaane. Tababarka jacaylka ah ayaa marba marka ka dambeysa soo badanayay, iyadoo qiimaha shirkadaha ka shaqeeya isku fududaynta lamaanaha ay kordheen 22 milyan oo dollar. Wariyaha BBC da Megha Mohan ayaa ka qayb gashay seminaar loogu talagalay haween 30 jir ah oo raadinaya inay guursadaan inta aan la gaarin dhammaadka sanadkan. Imaan Cabdulaahi Maxamed ayaa eegeysa.
Mary waxay ugu weyn tahay shan gabdhood oo walaalo ah. Waxay walaalaheed uga duwan tahay ma guursan weli.
Qof kasta oo kuu dhow waa uu kaa filayaa, maadaama aad tahay curadda reerkaaga. Waxaa lagaa wada filayaa inaad horay u guursato.
Waxay go'aansatay inay arrintan wax ka qabato iyadoo kasoo qayb gasha barnaamijka jacaylka.
Waxa aad qaadato waa waxa aad gelisid. Hagaag, ii ogolow inaan kugu marti qaado safarka.
Barnaamijka jacaylka waxaa daadihin doona Robert Burale oo ka mid ah tababarayaasha jacaylka ee ugu caansan Afrika. Maxaad u malaynaysaa inay haweenku rajaynayaan inay ka helaan?
Waxa ay rabaan inay la kulmaan qof farxad leh ay ugu noolaadaan, laakiin qaar baa sidoo kale qalbi jabsan, waxaana ay raadinayaan jawaabo. Dhinaca xiriirka ganacsigayaga waxaa lagu magacaabaa Runta Qaawan. Waxaan sidoo kale u sheegi doonaa waxyaabo adag.
Qiimaha koorsada Robert Burale waa $50. Qiyaastii waa mushahaarka Mary ee toddobaadkii. Qiimaha dadka Maraykanka jooga waxay noqon karaan kumanaan.
Caadiyan marka ay dadku ay leeyihiin shaqooyin, waxa ay ka qaadan doonaan 1000 shilin, 2000 oo shilin, marka 4000 ama 500 ma aha wax yar, laakiin qof kasta oo doonaya in uu koro waa inuu diyaar u yahay inuu maal gashado naftooda. Marka maanta waxaan idinkala hadli doonaa arrimaha xiriirka. Qaar idinka mid ah ayaa laga yaabaa inay ogaadaan inaadan keli ahayn. Sababtuna ma aha ragga inaysan joogin, laakiin qaladaadkaaga awgood.
Robert Burale wuxuu Mary ku casumay masraxa, halkaas oo ay ka muujisay saameynta xiriirkeedii hore oo aan shaqayn.
Muddo sannad ah ma shukaansan, waayo nin kasta waan xukumaa oo waxbaan ka sheegaa.
Maxaad u shukaansan weyday? Maxaad u malaynaysaa?
Ma aqaano, laakiin waxaan dareemay inaan ku fillayn.
Iyadoo ku salaysan waxa uu yidhi ninkii ugu horreeyey. Waxa aan rajaynayaa, buu yidhi, inaad fahantay in erayadaasi aan adiga lagugu talagelin, sababtoo ah runkaa ma aha, laakiin waa qof raba inuu hoos kuu dhigo heerka uu joogo.
Sida laga soo xigtay xiriirka tababarka caalamiga ah, sumcadda iyo qiimaha tababarayaasha habnololeedka iyo shukaansiga ayaa laba jibaarmay tan iyo 2015-kii. Sidoo kale dhagaystayaashooda online-ka ayaa sii kordhaya, kuwaas oo laga yaabo in aysan raadinayn lamaane, balse ay raadinayaan isku kalsoonaansho.
Dhab ahaantii, waxaa ugu muhiimsan ee koorsadan lagu qaadan karaa ayaa ahayd in aad faraxsanaato, naftaada farxad geliso. Marka hore adigu isjeclow ka hor intaadan qof kale jeclaan. Ha argagixin, weli wakhti baad haysataa. Waxaa la ii sheegay in aan weli da'yarahay.